الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد، وبعد. Madaxda sare ee dowladda federaalka socota oo wasiirka hogaaminayo, all protocols observed, iyo madaxda ka socota African Union iyo AMISOM, dhammaantiin iyo shacabka iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa farxad noo ah iyo raynrayn noo ah maalin taariikhi ah inaan la wareegno sida Muqdisho, in maanta aad aragtaan geedihii la goynayo, carruurtii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo stadium ka ciyaaraya, geedaha fufuulaya, hantii macaan waa waxa noo laga abuuray. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM iyo African Union ee muddo taakuleynaya ummadda Soomaaliyeed. Mahad gaar ay leeyihiin iyaguna. Waxaa la soo gaaray waktigii aynu aamini lahayn, qaadan lahayn dalkan inaynu inagu leenahay, in martina aanu idhaahno waa mahadsantihiin, dhulkeena dib ula wareegno, taas oo taagan ciidamada qalabka sida.